Muddadii 2018-kii runtii annagoo shacabka kaashanayna waxaa noo hirgalay arrimo fara badan, dibudhiska waddooyinka oo aan lix waddo oo laami ah ka hirgelinay caasimadda Muqdisho. Waxaa noo hirgalay inaan dhagax dhigno islamarkaana aan hirgelino mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii lagu dhisayay degmada Wadajir, tii degmada Yaaqshiid, islamarkaana aan dibudhis ku sameynay gurmadka degdega ah oo aan labo kusoo kordhinay laba xarun oo bulshada gurmad degdega loogu fidiyo ee degmada Hodan iyo Wadajir. Waxaa kaloo muddadaas kooban noo hirgalay inaan wax badan ka qabanno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda oo sidaan hadda idiin sheegay 52% aan koror ku sameynay, taasoo ku timid juhdiga shacabka iyo maamulka iyo degmooyinka oo iskaashanaya inay noo suura gashay inaan adeegyadaas iyaga ah bulshada gaarsiino. Waxaan kaloo hirgelinay islamarkaana weli wadnaa sidii waxbarashada asaasiga loo tayeen lahaa, islamarkaana caasimadda qof walba oo arday ah uu u noqon lahaa qof waxbarta. Taasna dadaalkaasna waxaan rajaynayaa sanooyinka soo socdo inaan ka dhabeyn doono, islamarkaana aan qof walba oo caruur ah ee degan caasimadda Muqdisho ay noqon doonto qof waxbarta, islamarkaana loo diyaariyo mustaqbalkeeda. Intaas ka sokow, arrimaha samafalka oo aan iyagana wax badan ka qabanay, howlaha barakacayaasha oo aan u istaagnay, siyaasadna ka diyaarinay, xafiiskii loogu adeegi lahaa islamarkaana loogu fulin lahaa xal waara sidii loogu heli lahaa iyadana aan hirgelinay. Intaasoo dhanna waxay ku timid juhdi iyo dadaal ay shacabka.